Taqaanaa aabbuna wuxuu reeyay wiilkiisa. Marka aabbihii haddaad wiil dhashay, aabbihii u daaya, la waxa weye kana warhaya, laakiin ma korin kartaan wiil rag ah. Ha ku daalina. Intaad koolkoolinaysaan waa intaad jar waxa weeye mataqaana uga boodaysaan. Marka Cabdiraxmaanow, midda kale lacag siiya carruuraha oo waxa weeye mataqaana Soomaalida waxaan oran lahaa, Soomaaliya ilmaha yaraad dhashaan biilba waxa weye mataqaana yaa loo qoray, dowladdu qortay. Ilma adeerayaal, wixiina siiya ilmahaasi loogu soo gooyey, waayo dhallinyarta qaarkood duruufo qaarkood awgood ku jira ayay arrimaha looga faa'iidaysanaya, ragga caddaanka ka faa'iidaysanaya. Intaasaan kaga baxaya.
Markaan leenahay hooyadu wiilka ma korin karto, ma aha taa macnaheedu inaydaan korin karin maaha. Tusaale yar baan idiin sheegaya. Hooyadu way naxariis badan tahay, way naxariis badan tahay. Waxaa laga yaabaa footballka oo kale inay u raacdo ama ay iyadoo wiilkeedii football ciyaaraya ay wiil kale isku dhacaan. Waabay hadday doonto emotional bay la noqonaysa haddii wiilkooda dhulka si xun ugu dhacay. Wiilkii jileecaas iyo waxyaabahaasa ka ba'aya markuu aabihii la joogo. Waa aabihii wuxuu u sheegayaa inuu footballku qaladaad ka dhaco oo halkan wax kastaa dhacaan, nin rag ku noqonaya, adadayg buu ka qaadaya, soco buu leeyahay, hore u soco. Laakiin hooyadu maadaamay ka naxariis badantay, naxariis badan bay wiilka tusaysaa. Taasina bulshada qeyrkiibuu ka reebaysaa. Waa inaad ninka raggaa la yidhahdo hore u sac, waad dhacaysaa, waad kufaysaa, waxyaabo badan baa laga iyo ragga iska dhaadhicinaya. Laakiin hooyadu inaanay korin karin maaha. Markuu cunugu 14 iyo 15 iyo markuu gaadhana waa markay ugu dhibka badan yihiin wey. Nin meel walba la koro oo meel walba kala dhaca buu u baahanya. Marka taasaan saasaan ka wadnaa, maaha macnaha hooyadu ma korin karta maaha. Dhammaantiinba hooyadna soo wada koriseen. Waxaan ka wadaa sidaasaan ka wadaa.
Raxmaan, ma qaataa?
Ah.
Inabti waa ku salaamay. Nin xiiqsan baad maanta ii soo dirto, waa isagii block ba igu dhajiyey. Nin
Ha, markii aan ka baxay aad wax ii soo qortay baan arkay inaad waa kaa raali gelinaya.
Waa adaa mudan walaalo, waxba dhib ma lahan. Mid xiiqsan buu ahaayo commentigaygii buu ninkii gymka yar ka hadlayay buu commentigaygunbuu iga daba raaca.
Ha, ragga qaar baa emotional iyaga laftigooga iyo dee waa faarax mijabaasta, waa khasaare.
Ha, wuu shikisnaa, dabeedna wuu ila kacayuun waara. Cabdiraxmaanow, waxaa ka dhacday jiibiyaha lasoo qaato.
Ha, anigoo hadday caawa iyo beri caawa dumarku iyo caayayaan waan iska dhegeysanaya, laakiin ragga qaar ma dhegeysan kara, waa emotional wey.
Maba caytabaynba, comment yar baa laysla wareeydaarsanaya, tayadabu daba kaca. Walaal, waan ku salaamay. Inta kadib horta xoog baan uga naxay waxan ilmaha yarkaa ku dhacay, laakiin alxamdulilah hadduuna rape garayn uuna maaragtay ilmaha wuu groom gareeyey. Waxanina saad sheegtay waxay u baahan yihiin isgarab joog oo ilmaha maaragtay maxay ahayday hooyo quri ma korin karto. Waxaa kaloo jira ilmaha maskaxda laga koriyaa oo baa'idan joogi jirnay ma ahan oo ilmuhu ay maaragtay iska korayeen. Ilmuhu waxay u baahan yihiin, wadamadan waa wadamo shaydaan, emotionalka badan, wadankoodii ma joogaan, life crisis waxay ku jiraan, yani identity crisis. Sidaas darteeda ilmihii hadal badan buu u baahan yahay iyo in maskaxda lagala dhiso, in wax badan lagala sheekaysto. Marka gabadhii hadduu keligii ilmihii uu kusoo noqdo ama hadday xataa wada joogaan waalidkeenu, berigii hore waxaan xasuustaa in la odhan jiray aamusa ilmaha yani, laakiin hadda ilmihii markuu yahay yani very young inaad la hadasho weeye, oo markay soo gaadhaan 8 ilaa 9 aad bay u hadlaan, ma fahanta, ilaa 6 markay soo gaadhaan. Marka sidaas darteed dadkeenu ma garanayaan waxaas, wax badan dad badan baa ka dhacsan. Marka waxaan geemamkana waa la isu soo dhexgalaa, rag waaweyn baa ku dhex jira, waayo dadka crimeka daawada mise waxyaabaha documentaryga daawada waa ogyihiin ama waxa yani adduunka ka warhaya. Sidoo kale dhaqaaluhuna waa ku jiraa. Waxaa kaloo jira naago wadanka hadda laga keenay oo yani cases badan baan ararkay, dhowr maaragtay dadaan garanayo oo maaragtay waalan oo indhaha saa u taagaya oo maaragtay la keenay oo maaragtay nimankii ku kacaya oo moodaya inay xorriyad heleen oo caruurtii oo fara badan. Midda kale waxay wataan lix, toddoba, sideed. Ilmihiina ma kontarooli karaan. Ilmihii Afrika laga keenayna hadday 5 sano ay ka wen yihiin waa imtixaanba, waa ilmo imtixaan oo saa usoo taagan. Ilmaha qurbaha lagu dhalayaa dhaama. Marka Cabdiraxmaan, marka walan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Ilmahana ha laga warhayo sida aad sheegtay. Marka dumarka dhan, dumarka iyo ragga maaragtay markay wadankii halkan yimaadaan isku boodayana maaragtay caruurta iskala eryanaya, ayaga laftigooda kay soo qaada marmar programmada soo qaado ee jaahiliinta ah ee maaragtay isku kibreynay isku samraan oo ilmaha ay wada korsadaan.
Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Ilmaha yar hadduunan ninkaa xumi uuna yani dhibaato u geysan, waa alxamdulilah. Laakiin de waa very risk, risk aad u weyn weeye. De keligiina ma aha, waa very maarata, waa wax furan oo open weeye oo aad aad wax looga naxa weeye. Dadkeenu ilma in la iska dhalo bay moodayaan, laakiin de halkan yacni aad bay u badan tahay baa'idada. Qofka ka warhaya xaaladaha aad bay isaga adag tahay. Ilmuhu dhinac kastay u baahan yihiin, physical, emotionally, dhan kasta in laga koriyay u baahan yihiin. Marka maxay ahayd, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waadna mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam sheekh, soo dhawow.
Aha. Waxaan filayaa hadalka kolley waa idinka boobayaaye. Saddex qodob oo caruurta aynu kaga bakaylo baa waxaan keenaya. Qodobka koowaad, ilmihii waa ka mashquulaynaa inagoo dana gaara fiirsanaynaa. Aabbihii ama hooyadii ku doona ha noqdo, ilmihii lama dhex gelayo, waa laga mashquulay, dana kaloo adduunyaa lagaga mashquulay. Qodobka labaadna waxa weeye ilmaha iyo lacagta. Lacagtan jecel ah, markaan runta isu sheegno, lacagta iyo ilmaha waxaan jecel lahay lacagta. Aniga waxaan aaminsanahay baad waalidka qaar haddii la yidhaaho $100,000 qaado ilmahana siinu bixin lahaa, waan iska dhali doonaa ee boqolkiiba kun baan qaadanaya. Waa sidaan ka aaminsanahay Soomaalida badankooda. Lacag jacayl baynu wax kasta, wax kasta, wax kasta siisanaynaa. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye dadku ka jaahilo oo aan garanaynba ilmahani muxuu xuquuq kugu leeyahay. Ilmahan ma inaad wuxuu cuno siiso oo meeluu seexdo siiso bis, intaa miyuu kugu leeyahay? Xuquuqda ilmahaagu kugu leeyahay aad bay u badan yihin. Heer baa nabigu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam in markuu 7 jir gaadho cibaadada la amro oo la yidhaaho tuko oo la yidhaaho soon, 10 jir markuu gaadhona lagu garaaco. Saddexdaa qodob baa caruurta sababa inay naga lumaan. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa halkan, walnimo yahow, TikTok waxaa soo galay cudurkii reer galbeedka, waxaa soo galay Soomaalidii oo matalaysa aflaamtii xuxumeyd ee sagaska loodhan jiray. Dhalinyaro Soomaaliya oo matalaysa habeenkii TikTok ku samaysa, gabdho wax lagu soo akhriyay aanan garanayn oo yaryar oo Ilaahay qurux siiyey oo laleeyahay sagas noo matal, dharka bixi, sii jeenso, soo jeenso, marada ka qaad, xagga hore qaawi. Subxaan Allah. Markaan sii yar eegay, gabadhaasi waxay u haysataa in TikTokooda lacag ku dhacayo. Waa la soo qalday. TikTok baad lacag ka helaysaa baa lagu yidhi, dabadeedna follow baad helaysaa, waxbaa lagu soo akhriyey, been iyo balaayaa loo sheegay. Waayo siduu u xayeysanayaan ka arkay wiilka inanta hagaya ee shaydaan ku dhex hadlaya. Ha, wuxuu leeyahay inanta ha shaqaysta, ku dhufta follow, ku dhufta dee inanta, ku dhufta followga dee. Ha, waka waxaasuu wadaa mogta. War bartaana Cabdiraxmaan, bartaana bar soo dhig. Saasa loo wareejinayaa kilibada, way soo badanayaan. Aan ku qaylino intaanay fogaan. Walaal, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa runtii sheekha, waa runtii wey, aad iyo aad. Hinda, Hinda, wallaahi bilaahi waa runtii wax walba waa.
Asalaamu calaykum maxkamadda, waad islaamay dhammaantiinba.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Horta xagga ciyaalka haddaynu nahay Soomaali weyn oo dhanba, horta waynu ka liidanaa. Waxay moodaa dadkii in ay maaragtay ay sii jeedaan oo maaragtay focuskooda uu yahay waxyaalo kale oon maaragtay.
U ahayn beneficial xagga ilmahooda. Gameka hadda laga hadlayo waa run, inta badan ilmaha maaragtay dee qolkaas iskaga jiraan oo amba iPadka amba telefoonkaas amba waxaan idhahdaan PS5 ayay ku maqan yihiinba inta badan oo time badan ku qaataan. Ilmahaas xitaa waxaa laga yaabaa maamadaas inaanay xitaa cuntada ay siinaysa xitaa aanay odhan war ma dhamays, halkaa inta u dhigto qolka la tegiya. Xitaa ilmaha laga yaabaa cuntada inuu cuno, waayo gamekaasu mashquul ku yahay. Siyaabo badan baa ilmaha gamemka maaragtay halis u yahay oo online baa jirta. Dad waaweyn oo intee laaleeg ayaa ciyaal iska dhigaya. Waxaa la idhahdaa voice change ayay inta badan isticmaalaan. Ilmahaasay fahmayaan, su-aalay weydiinayaan, da'diisa, magacii, anigu saasaan ahay. Siyaabo badan baa maaragtay ilmaha markaa information badan looga helaa. Mida kale waxaa jirta sometimes gamemkaas waxaa laga odhanayaa, kasoo qaad waalidkaaga gaarigaasaan isku bedelaynaa, wuxuu cost garaynayaa intaas, laakiinse haddaad soo qaadid waxaan ku siinaya wax kale oo double oo ka weyn. Ilmihii waxaa laga yaabaa aabihi iyo hooyadiina ku dhahdo gameka ii iibi, laakiinse uma sheegayo in maaragtay pressure xaggaas laga saarayo oo lacagtan maaragtay halkaa laga dhacayo. Ilmihii qolkaasi ku xiran yahay. Waxaa laga yaabaa maamadii inay ilmo kala haysato amba ilmo kala xanuunsanaya. Danuhu iyo darfuhu way iska badan yihiin. Waxaa laga yaabaa aabuhu laftigiisa inaanu gurigaba aanu joogin, amba guriga uu joogo dee amba uu tagsiila yahay, amba uu shaqo ku maqan yahay, uu de isleeyahay qofkii dumaraa gurigiisii joogta ilmihii ilaalinaysa. Iyadana laga yaabaaba inay kijo iyo maarata wax ku mashquul tahay amba xaggan social media. Dee qof kastaba dana gooniya iyo wax gooniyaba ku mashquul yahay, laakiinse muhiimaddu waxa weeye maha ilmaha gurigun inuu iska dhex fadhiyo oo maaragtay aad ku ilowdi qolka iyo gamekaas iyo qof weyn oo kale ula dhaqantid, ood maalinta noqoto jimcaha iyo sabtidana aad malcaamada kula orodid. Ilmahaas wuxuu kaaga baahan yahay care 24/7 inaad isha ku haysid. Saacad kasta ilmahaaga wuxuu sameynayo, ciduu la hadlayo, waa iyo qofkan. Habeenka xitaa ilmahaaga markuu seexdo telefoonkiisa waad eegi kartaa maanta intuu contact iyo cid la sameeyey. Xitaa messageka sometimes ilmuhu waa smart, way delete garaynayaan waxyaalaha qaarkii. In aad maarata foonka check garaysid messageyaasha iyo waxa maarata la delete gareeyey. Even haddii la delete gareeyo, waxaad tegaysaa delete files waxaa la yidhahdaa foonka ku jira, waad ka daba tegi kartaa. Marka sabab badan baa ilmihiina horta u baahan inaad ilaalisaan. Maaha inaad qof kale ku mashquushaan iyo business iyo balaayo iyo dee tartan aan la garanayn meel lagu tegayo. Tan dunida waa laga tegayaa, wallahi inaad shilin ka qaadanaynin. Laakiinse mas-uuliyad baa maxay ahayday ku saaran. Mas-uuliyaddaas waxa weeye ilmahaaga inaad ka warduntid. Shalay baa doraad waxaan ku arkay qaar oo halkan beer ii dhow hore uu maan rag Cabdiraxmaan oo wallahi waa naxay. Malaha waxay ahayn 13 jir iyo malaha 14. Waxay cabayeen bahasha nacasta yaa oo saasay u cabayeen oo qaar kaloo cadaan iyo way la fadhfadhiyeen.
Haye.
Beertaasi saa u cabayeenoo markay maxay ahayd bahashii nacasta ahayd oo mid baa arkayo, markaasuu maxay ahayd wuu yaro foorsada wejigiisa ii diidiyey, laakiinse ka kale saa inta la eega baa la buufiyey. 14 jir buu ahaa malaha haddii ugu weynaa.
Subxaan
Marka cadaankan iyo dadkanay raacayaan iyo saaxiibkay baan raacayaa iyo waxyaalaha caynkaasa waa halis. Ilmaha wayna jeebad wax maaragtay uu soo iibiyey weeye. Ilmahaagu haddaad ku aragtid wax nahay innagaa isku mashquula. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii in guriga laga eriyo, hooyadii iyo aabihii isku dhaceen oo aabihii ilmihii maaragtay agagaarkiisa riboodii balaayo laga saaray. Inta badan waxaa la dhahdaa ragga guriga ka tago ilmahooda halkaa ku ilaaway, laakiin se situationka saas maaha. Waxyaalaha qaarkii dumarka ayaa ugu wacan. Oo maaragtay kama
Gogan online-ka ee la isticmaalo, waayo ninkaa weyn waa dareemi karaysaan ilmaha yar wuu khiyaanaystay, waxaan wanaagsanayna wuu ku sameeyey. Runtii waa wax aad u xun. Isagoo qaawan ayaa uu fidiyo.
Waay.
Social media intaad ka qaylanaysaa eed Faarax iyo Xaliimo isku wada eryanaysaan, waa kuwa ilmihiinii baa loo dhacay, warna uma haysaa. Labada qof waa bini aadan, waa la kala tegi karaa. Korsan waxaasi suuragal ma ilmahaagii baa dayacmaya. Marka rag iyo dumarba ilmihiina yaan laysku qabsanin. Wixii idinka dhexeeya idinka dhexeeya, laakiin wixii ilmihiina u wanaagsan sameeye, saasay idinku badbaadayaan. Haddii kalena dee waa laba, waa idinka dhex baxaya, labadiina waa idinka dhex baxaya. Waay, yaan u dhiibaa?
Waa idin saamay dhammaantiin walaal, waan idin dhegeystay wallaahi fiidiyogan hadda idea.
Salaam. Ninkani.
Haa, kan waa adii 8 sano. Marka wallaahi gabdhaha aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ugu liitaan qurbaha markaa
Qadka kaaga go'aya, hagaaji hataa Salma.
Ilmaha
Shaashadda inay garaacin, shaashadda dee garaaca. Saddex boqol oo qof baad ku joogtaan.
ilmaha